Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, waa anigu waa Zakariya. Insha Allah maanta sharxan wuxuu ku saabsan yahay MetaMask. Waa maxay MetaMask? MetaMask waa furahaaga oo Web3. Marka Web3 aad isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay wallet. Walletkaas oo ah MetaMask ama Trust Wallet. Walletooyin badanaa jiro, laakiin waxaa ugu caansan MetaMask. MetaMask marka waxaa waaye sida adduunkeena caadiga waxaa isticmaalnaa boorso oo lacag nagu jirto. Markaad dukaan tegaysid, boorso lacag kala soo baxaysaa, waxaa rabtaa iibsanaysaa. Laakiin markaa la imaado Web3, sidoo kale waxaa u baahan tahay wallet, laakiin walletkan oo ah digital. Tusaale ahaan, sidee kusoo degsanaysaa MetaMask? Waxaad tegaysaa Google ama Brave ama browserka isticmaalaysid, waxaad ku qoraysaa MetaMask, metamask.io waaye. Waad taabanaysaa, wuxuu ku keenaa pagekaneti u wareegsanayaa. Waxaa leedahay kadib download for Brave ama Edge ama Google Chrome waxaa isticmaalaysid. Kadib waxaa leedahay get. Get haddaa dhahdid, intuu kuu soo saaraa. Marta ina oo extensionka ku dartid, haa leedahay added extension. Kadib wuu wareegsanaa. Marka wuxuu kusoo degaa browserkaaga. Waxyar ayaa u dhima, waa wareegsanaa. Markuu soo dego, wuu wareegsanayaa hadda. Okay, asaa is soo qabanaya. Markuu soo degto, wax yaraa u dhiman. Okay, hadda ujeedin, okay waaye, wuxuu noo galay extensionkeena. Pagekan uu soo baxaa. Marka pagekanit markuu noo soo baxo, waxaa leenahay "I agree to MetaMask terms of use." Hadda hor wallet u leedahay, import wallet aa leedahay. Hadda oo wallet cusub aad rabtid inaad samaysatid, waxaa leedahay create a new wallet. Ma okay aad dhahdid, meeshanit ayuu ku keenaa "Help us improve MetaMask". Haddaa rabtid haa, haddii kalmayaa dhihi kartaa. Ana waxaa iska dhaha "I agree." Kadib wuxuu ku leeyahay password u sameyso. Passwordiganit marka maxaa waaye? Marka oo extensionka MetaMask aad taawatid, wuxuu ku idinaa password. Passwordigaasiti kaas waaye, ka MetaMask waaye. Password u sameysanaysaa. Kadib waxaa leenahay "I understand", create a new wallet. Waxaa leenahay secure my wallet. Kadib wuxuuna siinaa 12 ilaa iyo 24. Walletooyinku way kala duwan yihiin. MetaMask wuxuu ku siinaa 12. Waxaa leedahay reveal a secret recovery phrase. Markaad taawatid, 12 kaneed wuxuu ku siinaa oo phrase 12 kaneed. Marka waxa waaye muhiim waaye, qof kale ha iska siinin, online ha soo dhigin, screenshot ha ka qaadanin. Waxa keliya lagu talagalo waxa waaye inaad kuwaneet warqad aad ku qoratid, aad meel dhigatid, sababtoo ah waxa waaye walletkaneeti furahaaga dhan waaye. Walletkan hadduu qof kale uu helo akoontigaaga, walletkaaga wuu qaadan karaa. Kaama baahno codsi, kaama baahno waxa. Walletkan wuxuu u baahan yahay keliya passwordiganeeti, 12daneeti eryooyin ayuu u baahan yahay keliya. Maanta aniga tusaale ahaan adinku soo qaadanaya, laakiin midka private ku ah dad ha siinin. Waxaa leeyahay marka next. Next markaa dhaho, wuxuu dhahaa marka saddex nam oo xarfooyin haddaa oo save garaysaa ku ogaano, saddex xarfooyin oo xarfo oo passwordiga ka mid ah inta ku qor. Nambarka saddexaad wuxuu ahaay frozen, waa qoraa. Markaa qoro, nambarka afraad muxuu ahaay? Waa qora asigana. Kadib nambarka sideedaad muxuu ahaay? Confirm. Waa kay, wallet creation successful ayuu dhahay. Waxaa leeyahay got it. Kadib waxaa leeyahay next. Kadib waxaa leeyahay done. Waa iska cancelaa. Waa kana walletka. Marka waxaa ku imaado main waa Ethereum. Ethereum waxa waaye walletka ayuu ku imaadaa. Sidee walletka marka networkyaal kale aad ugu darsan kartaa? Waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay added network. Waa kana marka network. Haddii aragtid Arbitrum, haddii aragtid Avalanche, haddii aragtid BNB, waxaad leedahay added. Kadib waxaa leedahay improve, switch to BNB. Hadda waxaa ku jirtaa BNB. Haddaa rabtid main Ethereum-ka inaa u naqdid, meeshaan ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa leedahay network aad rabtid aad taabanaysaa. Okay, tusaale ahaan hadda usoo qaadano OpenSea. OpenSea waxa waaye waa marketplace for NFT. NFT yaala lagu gadaa, waa la iska iibiyaa. Haddaase waxa aan rabno inaan gadano, waxaana la weydiinaa marka walletkeena oo MetaMask. Tusaale ahaan NFT ganita taabaneynaa.
Halkan hab NFT wuxuu maraa 0.64. Buy now aa leenahay. Arkosin wuxuun weydinaa popularka waxa uu midka ugu caansan MetaMask. Waa taabanaynaa, waxaana soo baxay walletkeena. Walletkeena markuu noo soo baxo, accountiga wuxuu ku xiraa oo Ethereum-ka. Next aa leenahay, connect aa leenahay. Hadda waxaa isku xirnay walletkeena iyo marketplace OpenSea. Sign in aa leenahay, waa saxiixeynaa, saxiixeynana loo baahan yahay, laakiin digital waa saa ujeedeen. Accept and sign aa leeyahay. Hadday lacag ay kugu jirin walletkaaga, tusaale ahaan hadda Ethereum 0.64 walletkeyga kuma jiro, lacag dollar ahaan maku yahay ama euro ahaan oo intii soo saarayaa 1730 halkii xab oo NFT gaaneti. Inta waxaa gelinaysaa markaa rabtid inaad gadatid NFT-ga, laakiin kaar bankiga aad rabtid inaad gadatid. Marka MetaMask waxay la macaamiloodaan shirkadooyin kale sida MoonPay, waa payment si direct ah kaar bankiga ayaa ugu gadan kartaa Ethereum, laakiin anaga hadda wax ma gadanuuno, laakiin tusaale ahaan adin kugu tusinayo. Marka Web3 aad isticmaalaysid, MetaMask khasab waaye. Marka waxaad rabtid xataa inaad gadatid sida Uniswap. Uniswap hadaad tagtid, waxa waaye isina DEX waaye, decentralized exchange. Launch app baa leenahay. Tusaale ahaan haddaa rabtid Ethereum aa wadataa, waxaa rabtaa marka coin kale inaad gadatid, Ethereum kala rabtid aad taabanaysaa. Kadib waxaa leenahay select coin. Waxaa rabaa marka USDT inaad gadato. Tusaale ahaan halkii Ethereum waxaa waaye 2777. Kadib waxaa leeyahay connect wallet, walletkeyga ku gadan karaa. Macnaha haddaa USDT wato, haddaa Ethereum aa wato, waxa kala rabo inaa iibsado, Uniswap ama exchange tagaa. Kadib waxaa dooranaa coinka aniga aan wato iyo coinka aniga aan rabo. Kadib waa ogolaanaa camaliyada, saasaa ku gadanaa. Waa muhiim MetaMask markaa isticmaalaysid Web3. Okay, maxaa kale u adeegsan karaa marka oo MetaMask aan isticmaalayo? MetaMask run ahaantii waxa waaye hot wallet, sida ay uu jiro cold wallet waa midka oo physique ah, waa hard wallet. Kan waxa waaye hot wallet aa la dhahaa. Marka sidoo kale waxaa ku keysan kartaa coinyaashaada. Tusaale ahaan haddaa haystid $50 ama $100, lacag badan, lacag saas u badan ma aha. Marka waxaa yeeli kartaa marka meesha oo hard wallet aad soo gadi lahayd 100 iyo wax ka bixi lahayd ama 200 iyo jab, lacagta haysata iyo hard walletka ma islaha. Waxaa yeeli kartaa MetaMask ayaa ku keydsan kartaa. MetaMask waxa waaye coinyaalna waa lagu keydsadaa, waxyaaba waa lagu gataa, NFT marketooyin, marketyaasha waxaa lagu gataa. Web3 dhan markaa isticmaalaysid walletka marka muhiim waaye. Sidoo kale coinyaalna waa lagu keydsan karaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.